Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay.
Banaanbaxyadii oo sii xoogeystay, Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka dib ugu soo laabtay iyo wiil yar oo sujuudda laga togtay. Haddaba su-aasha waxay tahay, dadka la dilay yaa loo heystaa, yaa u maqan? Muuqaalkan kii ka horey waa idiin sheegay in banaanbaxa Stadium Muqdisho uusan ka dhici doonin. Haddaba Maka Almukarama iyo Daynila ayuu ka socdaa.
Anaga ma nihin dad dowladiida, diyaarah baa u nahay dowladda, laakiinse waxay wado raalli kuma nihin anaga.
Kadibna rasaas huwiyey. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey hal wiil oo yar inuu ku geeriyooday goobta, isla markaana rasaasta ay furan ciidanka dowladda madaxa ay ka haleeshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaad. Ugu horreyn basaan la subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigane. Bal waxa Muqdisho maanta ka socda oo qaab live ah usoo tabinayo wax ka soo dhaxa. Waxaan idinkaa mahadcelinayaa la socotiin labada muuqaal saakaa soo dhig. Waa arkay sida aad u daawateen oo weliba kumanaan ee daawadeen. Waa mahadsantiin. Waxaa balana inaan soo gudbiyo warbixinada Xamar waxa ka socda. Waxaan ahay warbaahinta keliya dhexaadka ah, youtuber keliya dhexaadni waxa u gudbinayo ayaa halka kuwa kale qaar xashiiqay la safan yihiin, qaarna mucaaradka ay la safan yihiin. Haddaba banaanbixi waa xoogeystay saaka, dowladdu waa la qayaanay. Muuqaalkii ka hor waa idin sheegay in dowladda la qayaami doono. Saaka dowladdu waxay samaysay madaxda dhan mucaaradka ciidan hor dhigtay. Markaas waxay leeyihiin ciidanka naga dulqaada, Stadium Muqdisho aan noo asteynteen amba aan noo dirteen aadina. Marka hore ballanta waxay dowladdu waxay u ogoleed keliya Stadium Muqdisho inay aadaan, xagga ku banaan baxaan. Way qayaaneen, waxay dhaheen Stadium Muqdisho aadina, naga leexda. Haye, Stadium Muqdisho la isku ogaamo Maka Almukarama ay camirteen, qaarna Dayniile ka soo baxeen. Muuqaalkii saake ma daawateen? Aadin dhahay ogaada qayaanaa dhici doonta. Ha ma xasuustiin muuqaalka kii hore daawada? Waa sheegay, waxaa dhehe haddii dowladda wadooyinka ay furto, ay aaminto inay dadkan aadaya Stadium Muqdisho, waxaa dhici doonta khiyaano. Khiyaanadii aa dhacdani, way khiyaaneen. Haddaba wiil yaraa la togtay. Marka wiil yaraa sujuud lagu dhuftay, afar kalena dhaawac waaye. Dadkaa la leynayo haddii aa u maqan. Waxaa la dhahay dhimashada iyo dhaawaca ayaa la xaqiijiyey degmada Dayniile, gobolka Banaadir, ayadoo ciidanka dowladda ay isku dayeen inay xoog ku kala eryaan shacabka dareenkooda cabiraya. Hal qof ayaa la xaqiijiyey, laba dhaawaca ilaa hadda sida ay goobjoogayaasha xaqiijiyaan. Halaa la dilay, weli wiil yar oo ahaa sujuudda xabad ka haleeshay. Waa ogaa inay dhimasho dhacayso, waan ogaa inay dhaawac dhacayo. Dhinaca kaleeta marka saaka waa idinla wadaagay in madaxweynaha waddanka aniga joogo uu joogo Uganda ah, dalka dib ugu soo laabtay. Weliba diyaaradaha xilligii baxaan idin sheegay iyo xilligii Xamar imaadaan. Diyaaradda Uganda waxay ka tagtaa 2 saac subaxnimo ama 8-dii subaxnimo, Xamarna waxay ka tegaysaa 4-tii ama 10 saac oo barqadnimo. Madaxweynuhu dalka dib ugu soo laabtay xilli dagaalka xaalad ay kacsantay. Weliba soo noqodka madaxweynaha iyo dilka wiilka la dilay hal mar isku soo beegmeen. Ninkii Fiqi ahaa fara laga keenay, wasiir Fiqi, ninka ugu horeeya banaanbax kasoo horjeeda, waxay keeneen 2021-kii asagoo Farmaajo ka banaanbaxayo oo leh Farmaajo dooni meyno aa la keenay. Waxaa la leeyahay in adeerow 5 sano ka hor banaanbixiisay, waxaana ka banaanbixiisay, maxaa naga rabtaa anagana banaanbaxno?
Waxaan idinka rabaa kor inaa udhahdiin banaanbuxu waa xaquuq dastuuri, banaanbuxu waa xaquuq dastuuri ah.
Muuqaalka waxaa sameeyey Cadtuuge, codkiisa soo saaray, laakiin waa Fiqi oo banaanbaxaya 2021, haddana waa uu diidan yahay. Dhinaca kaleeto banaanbaxa dowladda maxaa ku badiyey? Dowladdu banaanbaxa waxaa ku badiyey shacabka la barakiciyey. Mucaaradku waxaa leeyahay haddii uusan Xasan Sheekh dadkan shacabka banaanbixin lahayn oo macnaha dadkan shacabka guryaha ka dumi lahayn, wallaahi mucaarad taageero ma heli lahayn. Had taageerada ugu badan mucaaradka waxay ka heleen shacabka la banaan bixiyey oo mataqan guryahooda laga saaro. Waad dareemi kartaa, qof aad gurigiisa ka saartay kuma taageerayo, xaaraani ka taa. Qof aad bara kicisay aad dhahdo guriga cagaf marina ma ku taageerayo. Mucaaradka marka waxaa badiyey taageerahooda wax kale ma aha, waa dhulka laga barakiciyey. Oo hataa hooyadan waa xasuusatiin hadal ee dhahday oo ah, waxay dhahday qur-aankii aa baratay waxba kama jira dhahday, ilaa ku dhaqmaysiina dhulkeeda laga kiciyey. Saakay banaan bixisa hooyadaas. Dib aan idiin xasuusiyo.
Aqoon horta laydinkama dheefi ma. Qur-aanka aad taqiineen iyo tacliinta aad taqiineen kulligiin jaahilaa ka tihin, waa doolar dartiis.
Waa hadal xanuun badan oo qalbiga taabanayo. Qur'aankii aad barateen iyo tacliintiiba jaahil ayaad ka tihiin doolar dartiisa. Yacnii hadal xaqiiq ah oo la fahmi karo waay. Islaamnimadiina iyo diintiina ayaad ka doorateen lacag iyo shilimaad. War dadkii waxgaradka ahaa, dadkii aqoonyaanada ahaa, dadkii waayeelada ahaa, si walbay u hadleen, si walbay daroonkood usoo bandhigeen. Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof waxgarad ah ma idinku jira miya? Qof Ilaahay wax tusaaya ma idinku jira miya? Qof aakhiro xasuusanaya ma idinku jira miya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha la yumli lildaalimi idaa akhadahu lam yuflit. Qofka daalimka ah ee dadka dulminayo, Ilaahay waa u kaadiyaa, siriqoo u dhigaa.
Adduunyadaa loo maciinaa, idaa akhadahu lam yuflitu. Laakiin haddii Ilaahay uu ku qabto gacan bir oo kugu qabto, cid kaa sii deyn karta ma jirto. War dib aan isu eegno, aakhir aan ka fikirno, mas-uuliyaddana saaran aan ka fikirno.
Dad marka saas loo barakiciyo, horta dowladdu ma taageerayaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca amniga uu ku ammaanaya, laakiin dhinacan kale dhulalka ayaa waxay sababtay in dad badan ay ka aamin baxaan oo isaga ay ku banaan baxaan. Mucaaradka marka taasaa xoojisay. Marka hadda banaanbaxa waa uu socdaa, bartamaha magaalada ka socdaa, Daljirka ka socdaa, Maka Mukaramo ka socdaa, wadada Taleexo ka socdaa, meelo badan ka socdaa. Saakan waa idiin sheegay in dowladda la qiyaami doono. Saaka dowladdu amnigu way qabatay, mucaaradka soo bixi waayeen, waa laga guuleystay mucaaradka saaki, laakiin way qiyaaneen. Waxay dhaheen niman yahow, dowladdu ba noo dirin oo Stadium Muqdisho ku banaan baxa ma dhihin. Haa, hay naga leex, Stadium Muqdisho aadaynaay. Ani waa ogaa in la qiyaami rabo. Stadium Muqdisho aadayna ay dhaheen, dhag dhag waa loo gooyay, wadada la camirtaba. Mar haddii dadka soo baxaa, xalka ma qaban kartid. Dadka waxaa rabaa in guryahooda lagu celiyo. Iminka la daawada bal waxa Dayniile ka socdo, banaanbaxa Dayniile ka socdo iyo muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan xaaladda hawada sii gashay. Markaa dhamaysatiin, bal wax ka dhaha wax Xamar ka socdo, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Cunugaan la dilana yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Ma mucaarada sabab waa dilkiisa mase dowladda sabab u ah?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa lasoo kordhinaya ciidanka. Qof walbo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qaruga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uulah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Anaga ma nihin dad dowladiida, diyaaran waa u nahay dowladda, laakiinse waxay wado raalli kuma nihin anaga, mana qaada doono. Waa u dhiman karnaa, maa dulmigaas ma qaada doono. Anaga ma nihin dad dowladiida, diyaaran waa u nahay dowladda, laakiinse waxay wado raalli kuma nihin anaga, mana qaada doono.
Annagoo waxba samaynin oo iska joogno, jawigaa noo degan yahabaa ganacsatadii, dadkii ganacsatada ahay waa la dukeeyey, odayaasha waa nagala xirxiray, odayaasha dhiiggoodii aa meesha yaallo, waa la dilay. Waxaasna ma qaado doono, raalli makuni, waa caraysanahay ilaa maa la soo daya odayaashana ma yeeli doono, mana qaado doono, raallina ma ka nihin dulmigaas. Waa u dhiman karnaa maa dulmigaas ma qaado.
Waa xidhayin garoonka koos, waa cidla. Cabdicasiis ma soo bixi karta, afarta dhinac ciidan baa ka jooga. Reer Cabdicasiis ha la soo fasaxo. Aniga waxaa ku soo baxay hadda nin ciidana qori ugu dhufan gaadhay.
Cajiib, subxaanaka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Xasan dhul xaraashaana dhaafo, Ilaahay idinkiis mar dhow waanu dhaafi doonaa. Dadka niyadda kheyr ha u sheegaan. Xasan dhul xaraashe Ilaahay idinkiis waanu dhaafi doonaa, wax yar baa u dhiman.
Casiis waa dulman yihiin, afarta gees ciidan baa kaga xidhan, ma soo bixi karaan.
Shacab waay, shacab waay, shacab waay.
Hooyaday waayeel ahaa ii joogta, ani waxaan la oonay hooyaday waayeel meel uga aadi ma lahan.
Oo xaafadana ku heysid miya?
Aa, hooyaday waayeel haystaan.
Wallaahi muuqaalkan waan dhammaysan waaye, ilintaan ceshan kari waaye. War dad damiir leh ma idinku jira miya? Ilaaha idinku dhaariyey. Carruurtiyaa sidaas u ooynayso, waalidiintiyaa sidaas u cawaadayso, culummadiyaa sidaas u qeelinayso, aaway damiirka intuu aaday? War tani waa adduunyo, damqashaa loo baahan yahay. Dowladdeyna way ku saxan tahay dhulka dadka inay ka baxsato, ay isticmaasho, ay ku horumariso dadka dalkeeda. Laakiin dadkii intee loo diyaariyey? Dadka meeshaas laga bixinayo waa bani aadamaa ku jir meeshe, intee loo diyaariyey? Ninkaana arkaysaan waa madaxweynaha Kenya. 200 oo qoys ayuu guri ka dumiyaa la dhahay. Magaalada bannaankeeda ayuu guri ooga dhisay ay degaan. Laba arrimoodba faa'iiduu sameeyey: dadkiina qalbigooda wuu ilaaliyey, deegaan cusubna wuu kusoo kordhiyey dalka, meeshiina wuu u baahnaay, wuu isticmaalayaa. Dowladdeena intaas ma garanaysa miya? Dalkan haddii ayada dad meeshaas u baahan tahay, dadkan in meel kale loo diyaariyo deegaan. Hadda fiiri, kumanaan kun, 100,000 dad ku dhawaa guryo laga dumiyey. Haddii xaafad kale loo sameyn lahay, dhul la sii lahay ee dhisan lahay, xataa ayaga deegaan cusub aa meesha ka soo bixi lahay, horumarayna dowlad sameyn lahayd, qalbigii dadkana way ilaalin lahayd. Laakiin dadkiina inaa meesha laga barakiciyo, meelna aan lagu ogeyn, aakhir waa la isweydiinayaa. Yaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dadkii aad u dhaaratay anaa ilaalinaya aad dhahday, intee geysay markaa guriga ka dumis? Haddii aakhir lagu weydiiye ka waran? Ilaahay noo dambi dhaaf.
Hore wixii Dayniile ka dhacaya, madaafiicda lala dhacaya dadkaan arkaynay. Marka haddii iyadoo ay taa u diyaarsantaho inay dhiigga dadka xalaashata ay rabto, iyadoo u taallaa. Laakiinse annagu haddaan nahay, maxay dana, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo inta waxa weeye dadkooga u damqanaysa, waxaan u diyaarsannahay inaan dadkayaga isgarab istaagno oon dareenka aan la wadaagno, oo maalintaa waxa weeye ay bannaan baxayaan aan annakuna ka qayb qaadano. Waan dhowahay Shabeelle, magacaygu waa Kayrama Safaade. Berri hadduu Alla idhaahdo banaanbaxa ay dadweynaha Soomaaliyeed ee shacabka isku soo baxayaan, ay ku taageerayaan dadkii walaalaheen ahaa ee la barakiciyey iyo deegaanadoodii laga barakiciyey ee dhibanaha ahaa, waan soo dhoweynayaa. Dadka ka qayb qaadanaya ee dareenka la wadaagaya dadkaa dhibanaha ee walaalahooda isgarab istaagayaanan qayb ka ahay, waana soo dhoweynaya haddaan shaqsihay. Makarafoonkii aan, maxay ahayd, aan berri banaanbaxa kaga qayb qaadan lahaana qoortuu iisuu suran yahay hadduu Alla idhaahdo. Waad aragtaan, halkana waxaan ku haystaa, maxay ahayd, aanay tambeelihii ama boodhkii, ninba siduu u yaqaano. Marka waxaan dee odhan karaa waan diyaarsanahay, anigu waan diyaarsanahay dadkaa walaalahaya inaan berri garab istaago ee waxa weeye la barakiciyey ayaanan u diyaarsanahay hadduu Alla idhaahdo.
Waxaa dowladda ay soo saartaa awaamiiro iyo digniino oo culus, sidee u aragtaa adiga?
Horta walaalay, dowladdu waan arkay awaamiiraha ay soo saareen ee ah inaan banaanbax la samayn karin, laakiinse waxa weeye Madaxda maanta joogta shalay xilligaa xilligiisii kolkuu muddaxiloodku dowladdii hore gebagaba ahaa, nimankii bannaanbax meel walba la taagnaabay ahaayeen, sharciyeynayey, dadka ku amraaya inay soo baxaan, madaxda ku eedeynayay inaynan haddayna bannaanbax u dulqaadan karin inay dadka sii hogaamiyaan maaha, dadkana ayna maamuli karin. Horta bannaanbaxu waa kii uuna maxay ahaydane maanta ceeb ma noqonin, shalayna sharci ma ahayn, maantana ceeb ma noqonin. Siduu shalay sharci u ahaa dastuurku ogolaabuu maantana dastuurku ogol yahay. Taa waxa ka sii daran oo ka sokaysa, shalay dad lama barakicinina, shalay maxay ahaydaanay xukun dhammaadaa la isku haystay oo waxa weeye maxay ahaydaanay laga bannaanbaxay. Maanta waxa weeye dad dhibana ah oo la bannaanbixiyey oo guryahoogii la burburiyey oo qori madaxa lagaga hayo, xabad lala dhacaayo, oo waxa weeye maxay ahaydaanay roob kaa da'aya bannaanada fadhiya ayaa waxa weeye maxay ahaydaanay iyaan u bannaanbaxaynaa oon leenahay dadka walaalaha iyo dhibanaha iyaan garab istaagaynaa si waxa weeye maxay ahaydaanay dhibta aan ula qaybtanno. Taasaan horta ka bannaanbaxaynaa. Taasina annaka waajib bay nagu tahay inaan walaalaha iyaga Soomaaliyeed aan waxa weeye dareenka iyo dhibta ay qabaan aan la wadaagno, waa waajibna saaran. Sidaasaanan usoo bannaanbaxaynaa hadduu Alla idhaahdo. Diyaar baanan u nahay annagoonaan cidna dhib u geysanaynin, waxna aanan dhibaataynin, qorina aanan qaadanaynin, cidna aanan dhib u geysanaynin, inaan dareenka yaga aan muujinno oon si xora u muujinno oon si degan oo nabadgelyo aan u bannaan baxno. Haddiise dee dawladdu ay rabto inay dadka layso, horeba de way u leynayso, waa kan dee shacabkii degmo walba iyo meel walba lagu dhibaateeye. Maxay ahayd anay dadkaa dhibanaha laysgarab istaago, taasaan u taagannahay.
Horumarka Xamar yaala ninkii ka xanaaqa cayiiqo mungaabaa dhuunqoys inay soo siiyo waa ogaano dhiiqadaa ku qaraydiin macnaha. Horumarka Xamar yaalla ma bilaacadda macnaha nafahansi nijaasi iyo caloosha indhaha caloosha ku leh macnaha indhihiinu calooshiina waa horumarka Xamar yaalla ninkii oo ka xiiqaaya a cumaada very Xamar maahan miyaa midda cagafta gadaal laga wada saaran yahay very oo dadka la jeebaaranayo maaha masaakiinta midda laga jaqaaqsiinayo qoorta looga taagan yahay aan ciduna maqlayn codkooda. Meel kale miya Xamartu aad ka hadlayda walaal? Halkaas cag looga hayaa na weerinina annaga isaan caliyada oo dhuunqoyska lagu soo qaatana dadka dhagahayaa looga jebinin, ummaddana ha lagu soo jeedinin. Allihin duu alleeyahay horumarka aabbihin ka wase runtaa laydinkala hadlayaa, qodobo muhiimaa laydinkala hadlayaa. Midda kale oo aan rabo siyaasiyiinta iyo ganacsatada magaaladan dhegeysta, magaaladan Muqdisho horta waxaa wax karkariya oo mataqaanaa wax majareeya waa dadka dhuunqoyska haysta. Shax yar aan ka dabageniyaa magaaladan waxa ka socda iyo howlaha ka jira ayaan rabaa inaan update yar ina siiyo iyo siyaasadda xaggeeda laftirkeeda very. Marka magaaladan waxaa jirta siyaasiyiin ganacsato ay kaabto oo gadaal ka riixdo, gadaal ay ka riixdo. Very. Nin Axmed Nuur Cali Jimcaale la yidhaho ma arkayda microphone ku dhegay oo yidhi anigu behind the scene aan ahay, meelahan layguma arki jirin maaragtay. Waa runtiis, waa behind the scene. Siyaasiyiinay dhistaan dadku ganacsatada arkaysid, hadhowna mashaariic iyo howlo ay leeyihiin ay ka fushadaan dana u qaasa ayaga. So Xasan Sheikh ismaad waa odaga shaxu ciyaaray, shaxda ou dheerana maanta aan ka dabageynaa wax allaale wixii dhow. Ganacsato waxaa jirta dadka siyaasiyiinta ah gadaal ka taagan. Xasan Sheekh shaxu u ciyaara marka waa fakeray cagaf oo inta halkan kala baxay oo magaalada geeska kala uga saaray dhul weyn oo barxado u fidiyey. Suur guys, lacag ma haysati, soo wada baxuu yidhi dabaqay dhista. Aniga xaa siyaasi gadaal inaan ka taagnaado lacagtayda geliyey dhulaama helaa kee waa kaas bacmadoo baa loo fidsaday dhalo ku rid milyan dhalo dhalo dhalo. Xasan Sheekh bacdiisiyo jii ahu madaxtooyada la fadhiya. Ganacsata yaa marka ku taakulayna, yaa siyaasi marka yaa taakulayhaya? Lacagtiiba waa laga qaatay, lacagtii dhan dhulay ku jirtaano. Beesa ma haydaa? Aniga baa buuq fure ma hayo, beesadeedii dhulay ku jirtaa. Ya lacagtaadii aa walaalkay ma haya, lacag dhulay iiga jirtaa, dhulay kaaga jirtaano. Odaygii bacmadowdiisii haysta yaa la tartamaa? Ninka nin bacmadow haysta, siyaasi dhuunqoys haysta iyo mataqaanaa ganacsada dhuunqoys haysta maba lahanba. Lacagtii dhulay ku jirtaano. Waa la isbaartay.
Okay, ganacsatada ay soo hartay lacagtan inta la orodid lagaaga gadayo dhulka dowladda ee markii lagaa gado aad dabaq buluketiya ka dhisayd oo hoostiisa uu yaalla qashin, bulaacad, waddo aan lahayn, parking aan lahayn, parking underground aan lahayn, wax buluketi hadday xabad wiiftaa ku dhacda kasoo dhex baxaydo si jiingadii dabaqaa iska taagaya. Marka dabaq buluketiyaa taagaya oo 20 maalmood dabaq lagu dhisayo Xamar ugu imow, 20 days aa dabaq shan biyaana lagu taagaa, Xamara ugu imaanaya. Waa buluketi, macnaha dhagax haddaad kusoo turto waa kasoo dhexbaxa, laakiin male wax kale, male nadaafad, male wadda, male waa la iska taagay. Ii raadi nusboos dabaqan ka dhisaad maqle wiil dhallaho ilig jabanaa cagaf aa gadaal ka saaran oo 10 wiil wata xaafadda fuuq aa laga leeyahay. Dhibaatada waddankan marka odagaan niyo marka waa ismaad, aniga waa fiirshay Xasan Sheekh, laakiin waxa ku hareeraysan ayaa waxay yihiin wax caloosha indha ku leh ee aan xigmad lahayn, garasho lahayn, waxba aan la dhisi karin. Laakiin odaga xonqofyada leh waa legend, runta aan kala hadlaya, si wax u maareeya naqshad, si waddankan wax uga soo saaro. Ninka fakeray wa in lacag laga samayn karo dhulkan cooshadaha iyo caruurtan iskor saaran iyo jaqiiq jaqiiqdan, ninka naqshad u keena wa ee qale caloolo waaweyn wixiisa yarkaa futada ka geliya, cagaf ka iibsaday, bacmadow uga shubta wixiisa. Maskaa waay, taraajo waay. Ragga qaar kuma dhiiran karaan, waxay leeyihin waxaan ama ku dhimataa, way baqayaan no, waxaan ama dhib ka yimaadaa leeyihi, ama ceeb kaa raacdaa leeyihi, gadaali wax u fiiraya ma naco ninka beerkaa madow, hooyada Allah iga qaado beerkaa madow. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa la shaqaynaya ayaa waxay yihiin wax nacaladu dhashay oo reebiyi ah oo aan weligood koob shaaxa loo shubin. Hadday waxa yarkaa ay helaan dadka inta wax ka siiyaan, ay yidhahaan war ha la wada noolaado, ay kala tashkiilaan, waxbaa shaqay lahaa, dowladdii meelay gaari lahayd. Laakiin waa ay dhashay mid walbaa shan baabuur oo buruuf horta guri dhigto. Bal buruuftaan xageed ku wadiyey walaalkay? Waad soo gadatay shan baabuur qaari haylakis la tistiyaa 100,000 ka soo bixdo, shan xaba ah gurigaad ku baakimaya. Marka wadda lagu wado male, 5 kilomitiro toosa uma soco kartid, freeway male, ma ada fakerin walaal. Macnaha wixii waa qabat, lacagti waa qabat, laakiin waxaa la rabaa lacagtii inaad sidaad u qabatay meel ha u dhigine, bixbixi oo dadku ha kula cunaan oo mataqaana shaqo dhalinyarada oo abuura oo warshada fura oo wadadii fura. Dhalinyarada waa leeyahay wixii nicunka bacmadow ha iskaga shubanini. Waa laidiin jeedaa, dadku waa idiin jeedaa. Waxaa kuu soo haray qolyahan siyaasiyiinta ee ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo waxaan arkayey waxyaalaha la yaab kale faniga waxaa ka ah, macnaha nin dee siyaasi ah oo weyn oo madaxweyne inuu noqdo rabo sidii carruur carruurtii u dhaqmaayo. War waa taagantihiin nimanyow, meesha waxba kuma haydin. Wallahi runtaa idiin sheegaya, anigu oday soo jabaayaana sidaana siyaasi kuma waddanna kuma hogaamin kartiin. Boor gabar yaroo bajaajiliya laamiga la soo istaagtay, dhiil iyo arkibiya waaweyn iyo dabaabaad iyo naqshad inaad keentiin aan sugaya anigu oo waddanka dhaa tiraadiin wallahi wuu ruxmayaa waddanku haddii kaleeto. Ey Xasan Sheekh iska jir. Gabar dhalo bajaajilay sawiradeeda free shaqariif waayo la taagaro qomayskiisii wata. Waar gabadhan dhalo bajaajlaydaahu waxaa ku filan kaliya iyadoo tayaa xabsiga lala hadlo, arkibii yaray u baahanta. Anigu waa ina fahansannahay, macnaha wax baashii ay ka dhammaatay waa ma haydiin walaal, wadda siyaasad ma haydiin. Runtaan ii sheegaya, nin siyaasiya waddadiis iyo nin madaxweyne iyo naqshad howlo koraan ka sugayna annagu. Inkamaanan sugayn boor dhallena xabad kusoo dhegsatiin. Ma weydin xataa dhallinyarada lacag siidiinoo naqshadan u dhiibtiin oo inkaga qurxoon oo tiraada gabadha u camirta. Adinkoo waaweyn oo mamaluuga oo qaarkiin ra'iisul wasaare soo mareen, rag wasiirra soo mareen oo rag madaxweyneyaal soo mareen, gabadha la bajaajlaya ilaa sawirka cilata kusoo dhegsatiin, free gabadha free. Yaa tusaya walaal, yaa tusaya gabadha in xidhan tahay? Everybody knows, iyada hadasho, idaacadaha la hadasho. Naqshadu waxay u baahan tahay meesha ay jirto gabadh ciyaal xitaa boqola ma u qaybi weydeen 100 100 dollar oo u camira gabadha? Aqli ma jiro. Dhalinyaro xitaa macnaha xoogaa staafkiina dharka ta ka bedeshiin, xitaa laamiga cabaar uu is istaaga feri feri gabadha ma keeni weydeen? Macnaha hal ninoo naqshadaas ku jirto in kuma jirin. Marka adinka laftarkiinu waxaanan ka sugaynaa uma jiraan. Xariifkaanaaba ina dhaamaba cagafta noo keenay ee wixiisa dhala jiiqaysanaya, laakiin xarfaan ma uusan qorin. Dadka uu shaqaalaysiiyey oo uu la shaqaynayaa gabay maahane, ninkani wuu dadaalaya. Xoogaa koonfurta in laga noolaadana naqshada u keenay, naqshada u keeno waxa weye ganacsatadii tuugadaheed uu yidhi keena lacagta. Dhib ka jiraa magaaladu isku raran waaye, isku raran.
Waxa weye ay noqonaysaa meel laga neefsado aan lahayn, sababtoo ah barxadihii loogu talagalay dadku inay ku damaashaadaana la iibsaday. De runtan ka hadlayaa, baakinadiyaa la iibsaday, waxaa la iibsaday meelihii darjiimadahay oo loogu talagalay bulshadu inay fadhiisato oo ku nafisto. Magaalooyinka adduunka meelo waaweyn oo loo dalxiis tago oo dadku ay ku nafisaan oo qolooyinka stressku qabto ay joogaan fadhiistaan ay leedahay. Xaggaa la aadaa magaaladan? Su-aalan ku weydiiyaha. Meesha la aadayo dadku ay fadhiisanayaan, ciyaalka yararka ah, qoyskii maanta family inay damaashaad aadaan raba, meel ay tegayaan ma hayda? Ma jirto. Dabaq yaroo bulkeetiya ka taagan oo aan baakin lahayn, hoosteedana bacaa bidbidaaya, baco iyo dambasaa ka hor imaanaya, dhiiqo gaariga ku baasaba dhiiqu kaaga tagaa. Gurigayga igu celiyaa leeda, allihin allamaya iceliya, gurigayga igu celiya, iceliyaa leeda. Alle war alle, qofkii xataa meelahaas ka yimidoo magaalada been u sheegna dadkii. Dad badanaan keennay magaaladan anagu oo niri Xamar kala kaacday, heesta yartaa caliyada xataa dadaa dhegaystay, xalumarka Xamar gaaray. Nin asaga dhan dibirsan oo xanaaqsan oo qofkii ag maraba aaminsan inuu xoolo ka rabo oo weligiis aan koob shaaxa arag oon raasa rasuul aragna guddoomiye uga dhig oo muruqgaab la yidhaha feer guddoomiye baa looga dhiga. Waa geegsan yahaa gebigiis. Ha qabiil ugu haystaa kan, ha fahansan, waa hogaamiye kooxeedyadii qayb ka mid a macnaha aa loo dhiibaa magaaladii feer dadka. Marka bilaa caleyk, war ummadda ka xishoodaniyo, dad ismaadaha nagu jira oo wax walba u jeedaniyo ayagoo guryahooda ka bixinayta, shaashada ka daawaynaa wax walba. Aqliyadan waxaan ma soconayaan adeer, runtaa laydin sheegaya. Waxaana waxa aad noolaanaysiina waa waqti kooban. Adinkoo cadow leh oo intaasoo maaragtay qoon naftooda xataa birqoole aynay goobayaan, nuucaana dad xoole u jeceshihiin waa dhibaato. War Ilaahay ka baqa oo dadkan maaragtay nolol u sameeya, oo dhulkan aad iibsanaysiin ummadda dhan oo ka dhexeeya oo dowladda ka dambayda oo timaada, dadka xoolaha ka dhacaydin cagafay marinaya, waa laga kicinaa. Runtaa inii sheegaya, kuwa hadda iibsanaya dhulka dowladda iyo baakinadii iyo meelihii dadku ay ku noolaa lahaayeen, biri waa laydinka kicinaya dowlad kale markay timaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dabaqa aad taagtay waa lagaa duminaya. Haddaan kuu sheega, waa lagaa duminaya. Xoola dadweyne weeye, ma gada kartid, ma gada kartid. Haddaan ku leenahay tuug tuug dhalaata haddaa ga iibsatid, qaa'inu waddanaa tahay, dalkiisa ninka qiyaamaa tahay, waa lagaa kicinaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda ka dambeeya qandaraasi kusoo qaadanaysa in cagaf la mariyo hantidaada. Marka god ha ku shubin, meeshaas ha noo banaanaato. Dowlad wax nooga dhisayda midha ilaa intay ka imaanayso oo meelaan ku ciyaarno, carruurteena ku ciyaaraan intay imaanayso. Dabaqaan aad ka taagayda eeyow eegu dhala caloosha buuran ee altixaadka ah, kadaa, kadaa, tuug tuug dhalaa tahay, kadaa, ha gadan, ha gadan. Waxaa aa gadanaysaa waa hantidaadii, waa ilmahaagii xaqoodii aa gadanaysaa, waa meesha ilmahayna dambe ay ku ciyaari lahay waxaa iibsanaysaa. Yaalatiga kaala hadlayaa walaal. Cilmada Xamar gaartay ala ii soo daara aniga. Dad heesiro caliyaa igu maaweeli kartin, igu maaweeliye.